Dee waddadaan aad u jeedaan horta waxay ku taallaa dowlad goboleedka Puntland qaybo ka mida. Dadka Soomaaliyeed 100% waxay aaminsan yihiin dadka Soomaaliyeed dadka ugu ilbaxnimada badan, ugu horumarsan inay reer Puntland yihiin. Laakiin waddadan aad u jeedaan marka aad fiirsataan, dadka ugu aragtida gaaban inay yihiin ayaa kuu soo sawirmayso. Haddaba maxaan sidaa u leeyahay? Waddadan waa u jeedaan intan jeer ama inta nuuc ay isugu laalaaban tahay. Haddaba lugooyo bini aadan markii laga shaqayn lahaa, horta nuucaana waddada laga dhigaa. Waddadan aad u jeedaan imise meelood ayaa laga soo gaabin karaa ama waddada waddada kale looga ridi karaa, amaba dhul bannaan oo waddada meesha ay gaarsan tahay meel ka sokayda laga soo leexi karo ayaa kaaga muuqanayso. Bal haddaba reer Puntlandow, in aad noo sheegataan ama dadkuba ay idinku sheegaan dadka Soomaaliyeed dadka ugu ilbaxsan, waddada nuucan u taallana ay deegaanada Puntland deegaan ka mid ay dhex marto, maxaa loo sawiran karaa? Waa u jeedaan waddadaanu meeshii aad saaka ka soo shaqo tagto ayay kuu celinaysaa. Haddana dhul waddadaas meesha u dhexaydo ay boholo iyo buurar waaweyn oo qaawowa oo aan laysku mari karin ay ka muuqanayaan ma aha. Waa dhul aad u jeedo oo meel soke oo meeshii ka dhow in laga leexo karo ay 100% muuqaalkan ku jirto. Haddana saakay meeshii aad ka soo shaqo tagtay ayaa waddadii kuu celinaysaa. Haddaba meesha ma lugooyaa laga shaqeeyey mise waxaa laga shaqeeyey fudayd iyo maaragtay farsamo maaragtay dadka wax faa'iido gelinayso? Haddaba muuqaalkan waddadu halka ay marayso ee ay ka soo jiiraynayso ee ay haddana inta meeshii saakay laga soo shaqo bilaabo tagto ay meeshii saakay aad ka shaqo tagtay aad gelinka dambe kasoo jiiraynayda galabta ku geynayso, maxaa meel ka sokayda looga leexi waayey? Maxaa meel ka sokayda dhismo looga samey waayey? Maxaa buundo loogu samey waayey? War buurarka iyo dhulka maaragtay buuraha oo halista xitaa in buundo la isaga gudbo ayaa horumarka iyo update-ka iyo maaragtay dadka caqliga u saaxibka ah ay maskaxdooda u sheegaysaa. Laakiin saakay meesha aad ka soo shaqo tagto u hargal ee meeshaad u hargashay inta ninka la yidhaaha ka carowdo, saakay 3 saac meeshii aad tagtay haddana caawa qoraxda kuugu dhacdo, iyo horumarka Puntland nalo kaga sheego waa labo. Bal haddaba waxaanu leenahay dadka caqliga u saaxibka ahow, waddadan maxaad ku qiimay kartaan? Reer Puntland waa ogahay oo waxay dhihi doonaan waa buuro dhaadheer, waa meelo aan haddii Alla kuu roon yahay waddada nafaa laga dayey, horumarkayba kamid tahay in meeshaa wadda laga sameeyo ayay dhihi doonaan. Waa ogahay, waa dad aad iyo aad u faan jecel, waa dad aad iyo aad u waxqabad jecel, laakiin waddadan kama muuqato meesha ay ka soo jiiraynaysa meel dan la biday oo hurweyta naqatay kama muuqato. Daawad, adiga ma kuula muuqataa dadka aan aqoonta u lahayn sidayda oo kale oo aan tegin waddadan meesha ay ka soo jiiraynayso meel ka dhow in ninka la yidhaaho laga jiiraysii karo ma kuula muuqataa? Maxaa u aragtaa? Sidee u aragtaa? Daawadayaal, waa Cabdullahi Khayraad oo idin leh horumarka iyo maaragtay softwareka ugu dambeeyo update-ka Puntland nolo kaga sheego waddadan ka turjumi maayo. Aad iyo aadaan idiin salaamaya. Soomaaliya ha noolaato.